Helicopter, and they'll be flying the fast rope onto the roof of the three-story building. And then our Green Berets are on the second helicopter. They'll be landing.
Sidaad arkaysaanba, madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa maantay waxa uu booqday saldhigga ugu weyn saldhigyada ciidanka Maraykanka, kaas oo lagu magacaabo Fort Bragg oo ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka North Carolina ku yaala. Saldhiggaas oo ah saldhig aad aad u weyn, muddo badanna soo jiray, adiga 100 iyo hayay sana soo jiray. Waxa uu halkaa madaxweynuhu u tagay baa la yiri xuska 250 guurada ee ciidamada dhulka ee dalka Maraykanka. Halkaasna waxaa lagu sameeyey bandhigyo ama dhoolotusyo, dhoolotusyadaas oo fasiraad kala duwan laga bixiyey oo laleeyahay Maraykanku ma meel buu ku duuli rabaa, dhoolotuska noocaana muxuu u samaynayaa oo la yaab kale. Donald Trump ayaa halkaas wuxuu ka jeediyey sidoo kale khudbad oo uga qayb qaadanayo xuska ama sanad guurada loo dhigayo ciidamada dhulka ee dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay in xoogaa khudbadaasi aad adkaydo ay ku jirtay xoogaa xagjirnimo. Sidoo kale dhanka kale wixii xagjirinahay ayaa halka iyaguna isugu yimid, maadaama xisbiga uu hogaamiyo ay u badan yihiin dadka xagjirka ah Maraykanka. Waxaad halkan ka dheehan kartaa muuqaalada halkaa lagu soo bandhigay oo dhoolatus ah. Halkaas madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi ha la igeeyo. Sidoo kale waxa uu sameeyey qaab filim camal ah ayaa lagu sameeyey meesha oo dhoolatus iyo soo bandhig ah, laguna xusayo 250 guurada ciidamada dhulka ama ciidamada difaaca ee Maraykanka. Hadde waa 250 guuro, yacni ciidamada dhulkan ka wada, ciidamada cirka ma ahan, ciidamada difaaca dhulka weeye ciidamadan. Marka 250 sano ayaa kasoo wareegatay ciidamadan oo ay jiraan. Maxaad malayn kartaa ciidamada noocaas? Ciidamada dhulka Maraykanka oo ku sugan saldhigaas Fort Bragg ayaa iyaguna waxa ay dhigeen dhoolatusyo iyo bandhigyo iyo weero aad moodid in waxaad moodaaba ay dagaal ku jiraan. Iyaga ayaa toos isu rasaaseynayay, tababar qaab camal oo kale. Sidoo kale diyaaradihii ayaa la kicinayay, qaab inay dagaalamayaan camal oo kale dhoolatus ah ayaa la sameeyey, ama ciidamo dagaal loo diyaarinayo kale oo la tijaabinayo qaabkay u dagaalamayaan oo kale ayaa loo soo bandhigay. Saldhigan Fort Bragg waa saldhig aad iyo aad u weyn, taariikh fogna leh. Saldhigan waxa uu ku yaalaa gobolka North Carolina ayuu ku yaalaa. Saldhigan magaciisa oo Fort Bragg ah waa magac askari ka tirsan askarta Maraykanka kuna dhintay dagaalkii labaad ee adduunka. Magaciisa ayaa lagu maamuusay, walow 2023 uu ka bedelay madaxweynaha Biden uu u bixiyey library camal uu ka dhigay, uu magaca ka bedelay. Kadib dib ayaa loogu soo celiyey magacii asaga ahaa, askarigii ayaana weli ku maamuusan. Saldhigan waxa uu fadhigoodu yahay ciidamada loo yaqaano USA Army Special Operation Command, ciidamada loo yaqaano taliska howlgallada gaarka ah ee Maraykanka. Ciidamadaas oo adigu ilaa sideed qaybood u kala qaybsama. Waxaa la sheegaa inuu aad u weyn yahay saldhigani, ilaa 300 mayl inuu gaarayo. Waa dhul aad iyo aad u weyn. Sidoo kale waxa uu leeyahay garoomo waaweyn oo lagu talagalay inay diyaaraduhu kasoo degaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay ku sugan yihiin ama saldhigoodu yahay ciidamo adiga 50,000 oo askari ka badan. Waxaa la sheegaa inuu yahay saldhigga ugu weyn dunida ayaa lagu qiimeeyaa. Markaad eegto waxaan lasoo bandhigayo iyo in ciidamadan taariikhdoodii ay hayaan, taliyo kasta soo maray, taariikh kastay, tallaabo kastoo ciidamadu ay soo qaadeen, oo weliba sanado ah 250 sano taariikh ah ay gacanta ku hayaan. Markaad halkan ka aragto, Soomaali haddaan nahay inagu maxaan barbar dhigan karnaa? Maleeshiya beeleed ama beelo dagaalamayay intaasoo sano iyaguna oo isdilayay, isleynayay. Waxa weeye waxaan barbar dhigi karna ma leh. Odagu marow ayaan dhexdaana hadlay afar wadan oo socdaalkooda ka mamnuucay Maraykanka, Soomaaliya way ku jirtay. Weliba Soomaaliya si khaas ah ayuu u caayay. Dabcan kama jawaabi karno, laakiin wiil kaloo Soomaaliyeed ama maamul goboleed Soomaaliyeed ama madax kaloo Soomaaliyeed haddii caayadaas soo diri lahaayeen, si automatic aan ugu jawaabi karnaa, because annaga unbaa isu xoog leh. Oo waxa weeye waxaa laga yaabaa dadka qaar gaaladan ha iska baashaalaan, adduunka loo nimceeyey inay iska dhahaan. Hadda anagu laftigeenu muslim waan sheeganaa, maxaa aakhira nooga horeeya? Waxaa nooga horeeya waxaan hooyo dilnay, waxaan dad masaakiina laynay, waxaan dad barakicinay, waxaan magaalo gubnay, waxaan waxa weeye isqarxinay, wixii aan isku samayno dhan, wixii aan isdhacnay, Dhulkeennii burburinay, dowladeennii burburinay, waxaan culummo laynay. Maxaa annaga taariikh laftigeena noo yaala? Taariikh xumo baa noo taala. Laba beeloodoo qarni ka qarni isu soo xasuuqayay, wiilkii barbaaraba midka kale waxaa lagu barbaaranaya inuu kaa iska dhiciyo, dhiiggu saas u habac leeyahay. Dadka jooga hadda Soomaalida 60% ugu yaraan waa gacan ku dhigliyaal, intoo kalena way soo cuneen wixii Soomaali dhintay, wixii dilay waa ay joogaan. Dee waxaan aakhire la tegayno hadda ma ogin waxa naga horeeya, wixii aan samaysanay acmaasheenan aan la tegi doonaa. Dabcan waxyaabaha ugu daran markii gaalnimada laga soo tagana waa dhiig muslim oo la daadiyo, iyadaana ku suntannahay. Gaaladu waxa ay laftigooda nagu mamnuucayaan hadda waa dadkaas balaayo iscunaya iisan ummadda cunin. Marka kale markii la eego islaamnimadeeni, gaaladii markaan u tagnay ilmaheeniyaan u geynay, waa u duleynay, annaguna waa isu duleynay, waxaana ilmihiiyaana laka qaatay. Wax aan sharaf ku dhex leenahay laftigeeda male. Markii diinta xataa sharaf aan usoo hoyna male, nafteennina meelaan ku dayacnay, dowladnimadeennina hadda wataasa mid walbaa mid markuu yimaado midka kalaa banjarinaya, meelaan u socono ma naqaan. Waa dad tiihi ku jiraan nahay af 40 sana, dabcan af 40kii sano qarkaan u saaranahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynayna inuu faraj kale noo furo. Dabcan Ilaahayna nama dulmin ee annagu waa waxaan galabsanayno, ilaa haddaan sii galabsanaynaa. Toobadkeen ma muuqdo gooniya, waxaan samaynaynaa maalin walba wixii hore kasii xun. Marka Soomaaliyey, adduunkii waa tegey, aynu isu tanaasulno ugu yaraan ha xukumo mid Soomaaliya, annaguna aan ayaan u joogno, u aamusno, hana xukumo, dalku ha isku aado, nabad ha la helo. Dee waxaan dulli ku jirno dulli ka badan ma gelayno. Badaha ilmaheeni ku leeanaya, dhallinyaradeeni badahay ku leeanaya, kuwa wadankii ku baahan yihiin, waxa saas u dhibaataysan, dhaqaalahooda dhowrnima akoon ku shubanaysa, haddana waa dullinimo. Dulnimadan Ilaahay naga saaro, aan dalka u duceyno, aan isu duceyno, aan isu tanaasulno, nacaybka iyo xiqdiga iyo qabyaaladda iyo wax daranoo naga dhex jirana aanu iska dayno. Asalaamu calaykum.